Dowladda dalka Shiinaha ayaa qaaday olole aada u baaxad weyn oo basaasnimo, kaasay doonaysay inay gacanta ku dhigto salya baar dhammaan xogta hubka nukliyeerka iyo tiknolojiyadda horumarsan ee dalka Mareykanka uu ku dhaato, oo ay ku jiraan inay xataa kharbudo isku xidhka dhinaca warwareynta iyo wada xidhiidhka hay-adaha kala duwan ee gaashaandhigga, waaxda hubka nukliyeerka, iyo sidoo kale inay dul degto goobo waaweyn oo muhiima oo Mareykanku uu leeyahay. Marka horese kusoo dhawaada dabaashana qiimaha leh barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh, oo toddobaad kasta hal mar aad ka daawataan warbaahinta Horufadhi TV. Dalalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa dagaalkooda dad badan waxay keliya u arkayeen inuu ku koobnaa tartan dhinaca saameynta dhaqaalaha ah, islamarkaana waxay dad badan goobjoog u ahaayeen isqabqabsiga labada dal ee habka waxganacsiga, cunaqabatayno iyo isku dhoojin arrimaha cashuuraha. Markiisa ugu horreysay ayaa warbaahinta dalka Maraykanka, TV-ga afka dheer ee CNN, wuxuu soo faagay faylal iyo warbixino waaweyn oo muujinaya in ay labada dal ay maryo dhiigla kala furteen, islamarkaana sirdoon sirdoon la dagaalamaya isku baacsadeen gudaha dalka Maraykanka. Maraykanka waxaa ugu dambeysay in sirdoon kale uu kula dagaalamo gudaha dalka Maraykanka xilligii lagu kala adkaaday dagaalkii qaboobaaya dunida, laakiin 10kii sane ee ugu dambeeyey Maraykanku wuxuu wajahayay, ayaa layidhi, loolan xoogan oo dib kaga soo cusbaanaaday dhinaca quwadaha bariga. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Ruushka oo dhaqaale ahaan dib usoo xakaakubtay iyo sidoo kale dowladda Shiinaha oo mararkan dhaqaale ahaan iyo teknoloji ahaanba isku dhereerisay Maraykanka, labaduba ay laf dhuunkasha ku noqdeen Washington. TV-ga CNN wuxuu gacanta ku dhigay xog hay-adaha dalka Mareykanka warwareynta iyo waaxda loo yaqaano counter intelligence, oo ay ku jirto waaxda national security-ga iyo sidoo kale FBI-du, qorshayaal waaweyn oo Shiinuhu uu fuli lahayo ka hortaga. Waxyaalaha cajiibka ayaa waxay ahaayeen in Shiinuhu uu isticmaalay taktikooyin iyo sidoo kale mu'aamarado heer sare ah uu doonayay inuu xogta dalka Maraykanka ku halabsado, gaar ahaanna waxaa laga baqaya hadeerta inuu qayb ahaan goor ureysay gacanta ku dhigay. Hababka Shiinuhu isticmaalay waxa ay la yaab noqotay kadib markii warbaahinta CNN ay soo bandhigtay qorshe Shiinuhu ay doonayeen inay 100 milyan ay kaga dhisaan dhismaha goob macbad ah oo lagu cibaadeysto, ay dadka markaasi diinta aaminsan wathaniyiinta loo yaqaano ay ka dhisto gudaha caasimadda Washington DC. Qorshahan ama macbadkan lagu dhisayey oo gaadhayay ilaa iyo 70 fiit ama cagood, waxaa loo yaqaano dhismaha pagoda, ayaa waxa uu ahaa wax la yaab leh. Pagodadu waa meesha ay wax ku caabudaan dadka aan diimaha samaawiga aaminsanayn. $100 milyan inay dowlad ku bixiso arrimo diimeed ama bogcad lagu cibaadaysto waxa ay dhalisay markii u horeysaba shaki, laakiin shakiga ayaa kor usii kabcay markii la sheegay in qalabka lagu dhisayo iyo weliba qeyb ka mida, waxaa la yidhi, dhismaha agabka loo isticmaalayo laga keenay dalka Shiinaha, islamarkaana loo soo sameeyey xasaanad dhinaca diblomaasiyadda oo ay soo qaadeen diblomaasiyiin, taasoo ay tahli waayeen in ay baaritaan ku sameeyaan waaxda dhinaca xaqiijinta ammaanka iyo cashuuraha ee dalka Maraykanka u qaabilsan ilaalinta xuduudaha. Markii la arkay warqadda ku dhegsan ee arrimahaasi ayaa waxay dhaliyeen markiiba shaki. Dowladda dalka Maraykanka ayaa jidhib waxay kaloo ka shakiday lacagta faraha badan ee 2017kii lagu dhisayey xarunta loo bixiyey Chinese Garden, oo si kale marka loo dhigo ah pagoda, taasoo la sheegay inay 70 cagood ay noqon doonto. Haddaba xog dheeraad ayaa lagu ogaaday in dowladda dalkaasi Shiinaha ujeedka ugu weyn ee u dhisanaysay daartaasi aysan ahayn in goob cibaada ay ka dhigto, balse ujeedada dhabta ay ahayd inay halkaasi ku rakibto qalab heer sare ah, kuwaasoo nuugaya dhammaan xogta iyo warwareynta dhinacyadu ay dirayaan, iyo sidoo kale in lagu ogaado xogta ugu dambaysa Washington areadeeda dhan ka socota. Qalab ay horumarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Huawei Technology oo ay leedahay dalka Shiinaha, dowladuna ay si weyn u taageerto, ayaa ku rakibnaa, islamarkaana loogu talagalay inay qorshaha qayb ka noqoto. Hase yeeshee hay-adaha ammaanka dalka Maraykanka oo FBI da ugu horeyso ayaa dhismaha bartanka ka joojisay, halka ay wargeysku uu ku tilmaamay in la joojiyey qorshaha ka hor inta aan la bilaabin dhismaha laftiisa ama daarta lafteeda, balse uu socday qorshayaashii kale ee qurxinta iyo aagga beeraha iyo cagaareynta. Intii waxaa ka dambeeyana waxaa la sheegay in labada dal dagaalkooda uu sii markaasi xoogeystay. Shiinuhuna wuxuu sii waday ilaa 2017kii, ayaa layidhi, inuu iibsado dhul qaali ah oo ku yaala xataa goobaha istaraatiijiga ah ee gaar ahaan ay degan yihiin militariga Maraykanka. Waxaa la yaab noqotay markii la ogaaday dowladda dalka Shiinaha oo daneynaysa inay aag ka iibsato baadiyaha aagga Midwestiga, gobolada loo yaqaano ee xarunta militariga dalka Maraykanku ay ku taalo, halkaas la aaminsan yahay in xarunta istaraatiijiyadda US Strategic Command loo yaqaano, oo Taliska arrimaha istaraatiijiga hubka nuclearkan ay ka agdhow yihiin laga sheegayo. Xaruntaas waa xarunta laga hago islamarkaana loogu talagalay in laga difaaco gobolada Midwest ee dalka Mareykanka, waxaana jooga cutub ka mid a cutubada u laylisan inay Mareykanka ka difaacaan haddii lagu soo daqaaqamo ama gantaaraha kasoo gudba dhinaca koonfurta inay ka hortagaan ka hor intaysan dhinaca bariga waddanka soo gaadhin, sida istaraatiijiyadda qorshaha Mareykanka ee hanaanka heerka sare ee difaaca uu dhigayo. Waxyaalaha kale cajiibka noqday waxay ahayd in markii la ogaaday qalab heer sare ah oo iyadana Huawei ay keentay, ay siisay islamarkaana ay qiimo dhimis xoogan ku samaysay internetka. Shirkadaha internetka bixiya dalka Mareykanka ayay ka taageertay Huawei inay qiimo jaban internetka ku siiyaan dadka konayaasha ah ama baadiyaha degan ee beeraleyda ah, kuwaasoo la sheegay inay meel kasta oo internetkeedu ay jebinayso ama qalabka internetka ee ay bixinayso iyo weliba qalaabta kale ee loo adeegsado dhammaantood ay yihiin agag ku agdhow meelo xasaasi ah oo ciidanka qalabka sidee dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa istaraatiijiyadda gantaalaha iyo sidoo kale ka hortaga hubka culus ee Mareykanka kusoo socda ay ka imaan karaan. Mid ka mid a saraakiisha oo CNN-ka la hadlay laakiinse magaciisa diiday ayaa sheegay inaysan ilaa hadda hubin macluumaadka inta uu leegyahay ay Shiinuhu gacanta ku dhigeen, laakiinse wuxuusan meesha ka saarin in ay Shiinuhu wuxuu nuugeen. Wuxuu ku tilmaamay in Shiinaha arrimaha ay la yimaadeen ay tahay arrimo dagaal aada u culus. Dhanka kale, CNN-ka dalka Mareykanka laftiisa wuxuu email u diray waaxda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha. Beijing waxay kusoo jawaabtay inaysan abid aysan isku dayin tallaabooyin noocaas oo kale ah oo halis geli kara. Hase yeeshee, waxa ay arrintani meesha ka saaraysaa baa layidhi in tuhumo keliya aysan ahayn caddayn dhaba lahayo. CNN-ku wuxuu arkay waraaqo rasmiya iyo sidoo kale dukumentiyo, cadaymo, muuqaalo iyo sidoo kale dad la waraystay oo dhammaantood muujinaya in Maraykanka nuclearkiisa iyo macluumaadka ku aadan meelaha uu kala yaalyaalo iyo goobaha istaraatiijiga ah oo dhan ay halis galeen. Mid ka mid a saraakiisha FBI da oo diiday magaciisa CNN-kana la hadlay ayaa sheegay in arrintu ay bilaabatay ilaa iyo tan iyo soo bilaabatay tan iyo waqtigii Barack Obama. Ilaa Barack Obama way soo socotay dhaqdhaqaaqa Shiinaha, ayuu yidhi, islamarkaana arrintu waxay u ekayd mid uun kasii darasa maalima maanta ka dambaysa. Mid ka mid ah qoraallo la qoray 2019-kii ayaa muujinaya in ay jirtay, ayaa layidhi, xog la yaab leh oo lagu ogaaday in xataa dowladda dalka Shiinuhu ay ogaatay in Maraykanku uusan ku bixinin lacag ku filan internetka iyo taageeradiisa, sidaa daraaddeedna ay dabamarteeyeen ayagoo ka faa'iidaysanaya hanaankaasna ay mareen inay bixiyaan qaar ka mid a qalabka heerka sare ah. Hase yeeshee, dowladda dalka Maraykanka ayaa sanadkii 2020-kii waxay ogaatay in meesha looga soo dhacayo ay tahay dhinaca internetka xawaaraha sare iyo sidoo kale agabka kale ee tiknolojiyadda, gaar ahaan alabka loo yaqaano CTE-ga, cellularka technologyga loo yaqaano, kaasoo la aaminsan yahay in aagga baadiyaha ee dalka Maraykanka lagaga faa'iidaysanayo. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo ka jawaabay baahidaas islamarkaana xogta ogaaday ayaa si degdeg u ansixiyey 1.9 bilyan oo doolar oo lacaga oo loogu talagalay in lagu taageero islamarkaana lagaga furfuro qalabka ay Huawei keensatay dhulka beeraleyda ah ee Maraykanka iyo goobaha ka agdhow militariga oo dhan. Bedelkana waxaa loo soo bandhigay dadka horey u haystay internetka qiimaha jaban in loogu bedelo taageerada aqalka Koongareeska. Mid ka mid a saraakiisha maamula shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Maraykanka ayaase sheegay in lacagtaas oo 2020-kii la ansixiyey ilaa hadda aysan gacantooda soo gaadhin, taasoo aada iyo aada u daahisay xilligii la furfuri lahaa qalabka tiknolojiyadda ee dalkaasi Shiinuhu uu keenay Maraykan. Wuxuu yidhi 2 sannadood kadib ilaa haddeerta ma jirto, ayuu yidhi, waxaan ku bedelano labada 24,000 ee qalabka Shiinaheena lagu amray inaanu ka saarno internetka iyaga iyo tiknolojiyadda aan iswadaarsanayno, ayuu sheegay sarkaalkan oo isaguna magaciisa diiday maadaama barnaamijka CNN ay baaritaan ku samaysay uu yahay mid xasaasi ah. Intaas wuxuu ku daray in haddeerta agabkaas uu marayo 3 bilyan oo dollar, maadaama qiimaha kobaca dhinaca tiknolojiyadda iyo qalabka kale ay isbedeleen kadib wixii ka dambeeyey xanuunkii darnaaya COVID-19 iyo dagaalada ka qarxay Ukraine. Sarkaal ka mid ah kuwa FBI da ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu og yahay oo keliya islamarkaana uu hubo in hubka nuclearka dalka Mareykanka xogtiisa qeybo ka mid ah ay Beijing yaalaan maanta. Wuxuu ku tilmaamay arrintaas inay tahay arrin halisa, inkastoo dalalka waaweyn oo ay iswarwareeyaan islamarkaana ishilaadiyaan, haddana habka ay Maraykanku u horumariyeen hubkooda nuclearka, awoodda ama capabilityga ay leeyihiin iyo sidoo kale masaafooyinka, xog aada u badan lagama hayn 100%. Waxaana jira gantaalo hubka nuclearka xambaaro oo Maraykanku dhowr jeer horumariyey, balse ma tijaabiyo sida dalalka kale qaarkood. Inta badanna wuu qariyaa ilaa xad in la ogaado hanaanka horumareed ee hubkiisa nuclearka iyo gantaalaha balistiga iyo kuwa ICBM-ka loo yaqaanay qaarad ka qaarad isugala kala goosha oo qaado hubka nuclearka. Dagaalkan markaasi waa mid aada u culus.
Waaxda the US National Counter Intelligence and Security Center loo yaqaano, ah waaxda dhexe ee dalka Mareykanka u qaabilsan sirdoon la diriraya ama kahortaga sirdoonka, ayaa waxa ay soo saartay in heerka guduudan la gaarsiiyey in dhammaan agabka Shiinaha lagu sameeyey aan lala soo geli karin dalka Mareykanka, islamarkaana la mamnuucay. Waxaana sheegeen in shirkadda Huawei iyo teknolojiyadeeda qalabka ay sameyso dalka Mareykanka laga mamnuucay. Madaxii hore ee gabadhii ahayd ee hay-adaasi teknolojiyadda iyo communicationka u qaabilsan Huawei ee dalka Shiinaha, Meng Wanzhou, ayaa dalka Canada lagu xidhay, halkaasoo la aaminsan yahay in ay muddo 3 sannadood ay ku xayirneed wax loo yaqaano house arrest. Islamarkaana waxaa la sheegay in Maraykanku uu doondoonayay in gabadhaas gacanta loo soo geliyo, laakiin dalka Shiinaha oo awood iyo xeelad dheeraada isticmaalay ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay in uu dowladda dalkaasi Canada ku khasbo inay soo dayso Miss Meng. Waxaana markaasi u aqoonsadeen in ay ahayd dembi laga galay muwaadinaad, iyagoo iyaguna qoofashay xubno saraakiil sarsare iyo diblomaasiyiin dalka Canada ka socda. Amaanaal.